Yani wadahadalka anagii dowladda Itoobiya soo socda meel fiican buu marayaa. Qeybo horena way dhaceen oo hordhac ahaa oo gogol xaar ahaa oo ay hogaaminayeen maamulka Soomaalida iyo wasiirka dowladda Soomaalida ugu jira dowladda federaalka, kaasoo gogol xaar u ahaa. Waxaana hadda sugaynaa oo marnoo bilaaban doono wadahadalkii rasmiga ah anagii dowladda Itoobiya oo aan rajeynayna wafdi heer sare ay soo diraan. Maalinka lama balamin, laakiin guud ahaan wiiga u horreeya Octoobar baan rajeynayna inuu arrintaa ay dhacdo. Marka wuu bilaaban doonaa mar dhow oo shirar kaloo yar xaggooda ayay ku yar mashquulsanaayeen, marka waktigaasay qabsan.
Hore waxaa idinka soo horreeyey ururo mucaarid waddankan ku ahaa, tusaale ahaan Gumbo Sabaad, Arbanyoj iyo ururka ONAG. Marka ma waxbuu kaga duwan yahay kiinuu ururadaasi heshiiska hore loola soo galay?
Ururka iyagu guud ahaan dee ururada kale Itoobiya ka jira la mid maaha. Ururkan wuxuu dabada ku hayaa dagaal socday muddo 60 sano ka badan oo ummadda Soomaaliyeed maray wada jirtay iyo maray kala jirtayba ay gelaysay. Marka wuu kana mugwan yahay, wuuna ka culus yahay. Saa daraaddeed waxaa weya yani duruufo gaar uu leeyahay. Marka isku wadci ma aha, waa uu kala duwan yahay.
Marka daahitaankani ma duruufaha kala duwan awgeed ba mise waa siyaabo kale oo tusaale ahaan idinku waxaad mar walba aaminsan tihiin ama maskaxdiina ka guuxaysaa inaad waddanka dadkan afti laga qaado ood gooni go'daan? Marka waxyaaba aad kaga duwan tihiin idinka laftiina ururada miyaysan jirin?
Maya, shacabkan ka tashigiisa waa muqadas weeye, gorgortanna ma gelayso, wayna taagnaanaysaa mar walba. Taa ayaga lafteedu waxaad moodaa in dowladda Itoobiya inay meel ayadoo iska dhigto dastuurkeeda kuwa qoratay, laakiin mushkiladu hadda halkaa ma taagna guud ahaan. Laakiin duruufaha Itoobiya ka taagan baa aada u qadsantaad la socotaan oo qoomiyado badan oo kala duwan iyo duruufo kale. Marka duruufaha iga gaara ay guud ahaan hawsheena hawl yaro culus ahayd baa dib dibudhaca keenay, laakiin hadda yani arrintaas mushkilad kama taagna, wadahadalka u dhacaya. Waxaana rajeynaynaa in maaragtay nabad lagu soo dabaalo.
Arrinta idinka iyo Itoobiya miyaad yar moodaa arrin xaal mastuura oo lafi siday u dilaacday ama siday u jabtay baa loo kabaa oo kale ah?
Maya, waxaa weye ururka ONLF hamigiisa kama tegayo, shacabka Soomaaliyeedna kama tegayaan, laakiin waxaa weye qaabkii loo tacaamulay baa isbedelaya. Dowladdana waxay furtay albaabada dimuqraadiyadda, waxay tiri wax alla wixii cid walba xaqeeda waan xurmaynaynaa, si nabadgelyaha ku doorato. Marka wejigiibaa isbedelay iyo duruuftii siyaasadeed, laakiin ahdaaftii ururkan iyo ahdaaftii hamigiisa isma bedelin, shacabkeena isma bedelayo. Laakiin dee meesha dagaalka iyo hilibka lagu raadin jiray baa si nabadgelyaha lagu raadinaya. Marka taas waa fursad fiican oo runtii halkaa ka furantahay, annaguna waan tijaabinaynaa.